Magaalada Hargeysa ay ka degan yihiin. Maanta waxaan ku booqanay ciyaartoyda xulka gobolka Sool.
Xulka gobolka Sool Cawil Axmed Yuusuf ugu horeyn waxa uu ka hadlayaa ciyaarihii kala gedisnaa ee xulkiisu la yeesheen goboladii kale iyo waxa kale ay ka filan karaan ciyaaraha xiga ee gobolkiisa kusoo aadan.
Oo tababaraha xulka gobolka Sool Cawil Axmed Yuusuf, waxaan u gudubnay wareeggii sideedaad, halkaasoo aan guruubinkii ka soo baxnay labada gobol ee kala ah gobolka Togdheer iyo gobolka Gabiley. Halkaasoo aan guruubinkii ka soo baxnay annaga iyo gobolka Gabiley. Haddana waxaan u gudubnay wareeggii sideedaad, halkaasoo aan ku beeganahay ciyaarta maanta iyadoo dhacasa ee ay ciyaarayaan Ceerigaabo iyo Daadmadheedh iyo Saaxil iyo Xaysimo. Guruubada kuwii soo baxaanu ku dhacanaa mid ahaan, haddii Allah uu dala idmo, insha Allahu tacaala biidnillahi kariim. Wareegga dambena waxaan rajaynaynaa inay si khayr la qabta noogu dhammaato, insha Allahu tacaala biidnillahi kariim.
Bal ka waran saad ugu diyaar garowdeen wareegga dambe sood koobka?
Waxaan ugu diyaar garownay sana wareegga hore ugu diyaar garownay. Almitadii waa noo socotaa, sidii awal baanu almitay jirnay si kasi fiican baan haddana usii almiteynaa, insha Allahu tacaala biidnillahi kariim. Khayr fara badan baanu rajeynaa, insha Allah.
Kooxaha dhiiggiina idinku beegan maxaad fariina u diraysaa aad la ciyaari doontaan?
Horta anagu ma macaadaysan ba inaan farin dirno, laakiin insha Allahu tacaala biidnillahi kariim Ilahay wuxuuna kala siiyaan helaynaa, insha Allah.
Yuusuf Yacquub Yuusuf oo ku magac dheer Lambasta waxa uu si weyn uga soo dheex muuqday ciyaaraha gobolada Somaliland kadib markii bandhig cajiib ah oon harag loo arag uu ka sameeyey garoonka Hargeysa Stadium. Waxa uu ka sheekeynayaa waxa uu ka filanaya ciyaaraha ka hor inta aysan xulkiisu kasoo qaybgelin ciyaaraha gobolada Somaliland iyo sidoo kale waxa uu ka rajaynayo ciyaaraha xigay gobolkiisu la yeelan doonaan xulalka kale ee kusoo aadan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa magacayga waa Yuusuf Yacquub Yuusuf, ku magac dheer Labasta. Waxaan ku dhawahay telefishinka Star TV. Waan uga mahadcelinaa sida quruxda badan ay igu soo dhaweeyeen.
Markii aanad ciyaaraha aydan bilaabin inaad ka doonaysa inaad kasoo qayb galisaan, maxaad rajaynaysa inaad kala qayb ka fili doonto?
Wallaahi horta rag badan ba waxay inaga dhexeeyeen, ma fahanta? Walow isboortiga mise footballka haddii labada ciyaaro, kulamada la ciyaaro, waxyaabo khaladaad baa ka dhacayo, waxyaaba natiijana qurux badan ay kasoo baxayaan. Markeen annaga wax walba inaan kala kulmayno waana filnayn, insha Allah, waana ku rajaweyneen wax walba naga soo baxan, insha Allah diyaar baanu inaan.
Ciyaaraad ciyaarteen si aad abaad uga soo dhex muuqatay, goolkaaga wada ilaashatay. Bal ka waran dareenkayga adu ciyaarahaas?
Wallaahi ciyaaraha kulamada aan ciyaaray, labada kulan Gabiley iyo Togdheer aan la ciyaaray, labada kulan isku mid bay u tahay, ilaan kulan walba anaga aan ciyaarayno waxuu inoo yahay final. Runtii natiijada naga soo baxdayna natiijo qurux badan bay ahayd, aadan uga faraxsannahay. Waxaan rajeynaa kulamada xigan sidaa isi ka duwan inaan bandhig qurux badan aan ka sameeyo, insha Allah, shabageedan aan difaacdo.
Sidoo kale kabtan xigeenka gobolka Sool ayaa isna ka warbixiyay diyaargarowga ay xulkiisu sameeyeen si ay u hantaan koobka ciyaaraha gobolada Somaliland, oo haddii ay ku guuleystaan noqonaysa taariikhda markii koowaad ee xulka gobolka Sool uu ku guuleysto koobka ciyaaraha gobolada Somaliland.
Ciid Axmed Xaaji Maxamuud ah, kabtanka labaad ee xulka gobolka Sool. Waxaanu ka soo baxnay group stagekii, groupkii geerida ama groupka dhimashada hadba saa u taqaanaan. Haddeerna waxaan u diyaar garoobnaa sideed dhammaadkii koobka gobolada Somaliland, annagoo groupkii ugu adkaa ka soo baxnay, ahaydna kooxdii ugu horreysay ee ka soo baxday group stageka. Insha Allah ciyaaraha soo socdana waxaan rajaynaynaa guul.
Saad ugu diyaar garowdeen bal wareegyada kale xiga?
Insha Allah waxaan u diyaar garownay sidii aanu mudnayn inaan u diyaar garowno, annagoo markii horena soo diyaar garownay, diyaargarowgeyna garoonka laga dhex arkay, garoonka dhex muuqanayay. Haddeertana haddeeraan ka soo baxnay aalamiitadii trainingkii, idinku inteedana soo booqan ka hor.
Ciyaaryahanada dhigiina aad ku beegan tihiin maxaad fariina u diraysaa?
Ciyaaryahanadaan ku beeganahay waa ciyaartooy runtii iyaguna tayo fiican leh. Waxaa Ilaahayna kala siiyaan ka sugaynaa, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in haddii ay guushana raacday, haddii iyaga raacdaba, inaan u hambaliyeyno, iyaguna sidoo kale inay noo hambalyeeyaan baan ka sugaynaa.
Warqaade Cabdiraxmaan Isaaq iyo Xamse Muuse Cabdi, Xamse Dalxa, telefishinka madaxa bannaan ee Star TV.
Maxaa waddada kugu dhajiyey? Noo bannaan dariiqa dee.
Maxaa kuu dhacay walaal degeysaa?
Bangiga Daarasalaam ma lacag kala soo bixi lahaa.
Oo kaalay, Maanad isticmaalin adeega Kaafi?
Kaafiya oo waa maxay adeega Kaafi?
Kaafi waa adeeg kuu sahlaya adoo jooga goobtaada shaqo inaad lacag dhigan karto kanala bixi karto akoonkaaga Daarisalaam.
Haddaan isticmaalaya adeega Kaafi, aad baad u mahadsantay.